Marka waxaad garanaysaa in stability iyo deganaansho weli Ethiopia uusan ka jirin. Waxaana sal u ah waxaa waye cadaalad darro weeye. Yacni weli Ethiopian stateku dhaqan ayaa iska abuurmay, hadba qolo intay qabsato in inta kale inay ku amar ku taaglayso. Marka ilaa dadku ay gaaraan in yacni Ethiopia la wada leeyahay ay dhalato, yacni dhibkan wuu soconayaa. Markii wax la wada leeyahay oo dhaba oo xurmo ay timaado, waa nabad baa la helayaa. Haddii kale dagaalku wuu soconaya, weligii ma istaagay, marba meel baa kacaysa. Yani malaxa sidii jirka markay malax nabar gudaha ku jiro, mar meel buu ka dilaacaya. Marka Ethiopia malax baa caloosheeda fadhida oo state systemka paradigmka Ethiopia lagu dhisay yaa mid iscaburisa. Yani marka kaa ilaa uu ka baxo meesha oo uu isu bedelo mid dimuqraadi dad ka dhacaysa, cudurkan wuu dilaacay marba. Aadan Faarax kowdii markii doorashadu dhacday, 12-kii dhacday, 10 daqiiqa kadib hambali ii soo diray, Axmed Shide hambali soo diray. Mustafana subaxii buu istaagay, urur qabiil weeye, waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Marka yaaseen uga dambeeya anigu 52 sana halgankan u halgamaya. Haddaan qabiil rabo ogaas baan noqonaya, reerkaygan u kacaya. Macna ima samaynaya qabiil, taariikhda dhaqankaygana ma ahayn. Mustafa laftiisa uu ka mid ahaa nidaamka ilaa 2007kii, annagoo 91 baan baxnay. Dadka na leynaya ee la dhisay ee dowladda Ethiopia dhisatay ee nidaamka Ethiopia ku jira, asaga laftiisa soo gelaya markaas. Waa systemka dembigu wax buu ku leeyahay, wasiir buu ka ahaa.
Oo kuwii wax geystayna ay idinka ururkiina calanka u qaadeen oo xisbigaaban ka tirsanna yidhaheen.
Awey yaa sheekh, hal qof ii soo sheeg, hal qof oo ururkeena ka mid ah oo dembi geysta soo sheeg aan qaadanay.
Dhowaanna haddii lasoo qabto
Hal qof soo sheeg.
Haddii aad doorashadii aad isu diyaariseen ee suroobi weyday inaad ka qayb gashaan, aad ka qayb geli lahaydeen oo calafkuba inta idin saaciiday idinku aad noqon lahaydeen maaragtay hoggaanka deegaanka Itoobiya, inaad lala noolaado una xuquuq laga raadsado unbaad ka shaqayn lahaydeen, soo ma?
Maxaad ugu malaysa?
Adaan ku weydiiyey, nooga jawaab.
Xaqnimada iyo siyaasaddu way kala duwan tahay. Yani waxaa laga hadlaya imageka laga hadlaya Ethiopia, imageka yaalla. Yani dadkii dambiyada ninkan dadkii adeegsanayay yaa General Samora yaa iska meesha Addis Ababa jooga. Intii generaal baa joogta, Getachew Reda iyo hebel hebel iyo kuwii la shacabkan leynayay yaa wasiiraha ood arkaysa la soo dhaweynaya Addis Ababa. Marka qofka Soomaaliga muxuu kaga duwan yahay? Cidii diyaar u ah ha u diyaar garoodo, waa isa soo sharxi kartaa ee oo aan laf ah.
Adigu musharax ma tahay?
Anigu runtii waxaan u malaynaya ummadda inaan in badan u shaqeeyey, intaa inay kaga filantaan u malayn. Musharax ma ahi, laakiin waxaa weeye cidda diyaar waa u furanta. Dowladda Soomaaliya xadkeeda waa halkee?
Noo sheeg adigu waa xagee?
Maya, adduunka hal isweydiiyo, xagee xadkeeda xaguu ku yaallaa?
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay gudoomiyaha xisbiga ama jabhadda ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi oo booqasho dabcan uu ku joogo. Gudoomiye, farxad bay tahay inaan mar kale kulanno, soo dhawo.
Aad baad u mahadsantahay mudan Nuur iyo asxaabtaada, aad baan u soo dhaweynaya kulankiina.
Way waraysigii kan ka horreeyey dabcan sanada ka hor buu ahaa. Bal deegaankii baad ka timid, si guud bal waxaad nooga warantaa xaaladda deegaanka iyo meesha hadda wax maraya.
Xaaladda deegaankeenna runtii ma fiicna. Marka loo eego rajadii la qabay isbeddelka markuu yimid, dhibaatooyin badan baa maanta deegaankeenna haysta. Tan guuda Etoobiya marka laga tago, shacabkeennu 77-kii ugu dambeysay qabaa'il inay isu laayaan. Maanta ugu yaraan dhowr iyo 40 meelood iyo dagaallo ka socdaan qabiil. U dambeysado dagaaladan ka dhacay xadka annaga iyo Soomaaliya, khaasatan deegaanka Shilaabo oo Qoraxay. Waa nasiib darro dad Soomaaliya walaalo wada dhashay isku dana ah inay isleynayaan. Asalkeeda calaamaddu waxay u tahay dowlad meesha dowladdu inay ahayd effective, waayo dowladuhu waajibkooda kooda waxaa weeye inay amniga iyo stabilityga ilaaliyaan weeye. Marka yani heer waxaa la gaaray yani dadkeennu nin walba qorigu urursanaya. Taariikhda hataa qola aan islayn inay islaysay, oo hadda masalan Doolo kale dagaal ka dhaca mucjizay nagu noqotay. Dadka reerahena isugu jecel bay ahayn, wakaa maanta xabadda isla dhacay oo yani ayaan darada meeshay gaadhay. Meel walbay ka dhacday, waxay ka dhacday muxuu ahaa Nogob bay ka dhacday, waxay ka dhacday aagan Shabeelle ka dhacday.
Waxay ka dhacday Agin Jarar bay ka dhacday, waxay ka dhacday Qoraxay goob qeybo ka mida, Doollo way ka dhacday. Marka waa ayaan darro weeye, runtii waa wax laga naxo weeye. Taa ugu xanuun badan hadda socota waa islaynta shacabkeena ay islaynayaan weeye, taasoo gaab inuu soo gashay awooddii dowladnimo meeshan ay ka baxday, oo yani qabaa'ilku ay inay saa ay sameeyaan. Aan aaminsannahayna in hataa gacan iyo lugo badan ay ku jiraan oo doonayaan dadka Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya isku mashquulshanta, inay kanshe helin oo dadkan horumarin oo ishayaan lafteeda shaki baa nagaga jira. Laakiin waxay rabtaa ha noqoto, waxyaabaha ugu yara dhacaya wey. Arrimaha kale marka laga hadlo musuq maasuqa, marka laga hadlo horumar la'aanta, marka laga hadlo yani hamigii la qabay in shacabkan uu aayihiisa ka tashanayo, ismaamul dhaba uu helayo, habal hadda xorriyaddii habal la gaaree, intii ugu yarayd aaya ka tashiga waxa ugu yar ugu hooseeya, levelka ugu hooseeya waxaa waye ismaamul inaad yeelato. Yani maanta madaxdeenna ma dooranayno, yani dalkeennii waxaa weeyaan dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiisii si buuxda gacan uguma hayno, annagu kama talinayno cidda la keeni, cidda laga qaadayo. Ganacsigeennii waxaa weeyaan waa wada contraband weeye. Yani shacabkeenni weli sidii buu cariiri ugu jira, xag ganacsi, xag siyaasadeed, xag dhaqaale. Gaadiidkeenna waa la urursanaya maalin walba, ayadoo Etoobiya 10 milyan oo gaari haysato. Waa dhexdaas nogo baan socod ku maray, 3 maalmood markay joogto hal gaari arkaysaa. Marka yani marka loo fiiriyo comparison Ethiopia, dalkeennu wuxuu u baahnaa in la siiyo 10 sano inay dadku ay helaan gaadiid ay ku shaqeeyaan, ku socdaan. Horumarka waxaa ka mid ah wadooyinkii gaadiidka. Dadkeenu gaadiid ma haysto, ku waaweyn ma haysto, ku yar ma haysto. Marka magaalooyin waxaad arkaysaa aad 20 beri fadhinaysa si aad gaari aad raacdo aad u hesho. Marka yani hamigii la qabay isbeddelka Etoobiya ka dhacay in mirihiisa la gurto, hal shay unbaa la helay oo waxaa weye waxay ahayd xaggan yani dadkii un la xirxirayay ee la leynayay. Haddana waxaa bilaabatay baa in suuqa Jijiga lagu ugaarsanayo qofkii hadlaba, oo hataa xorriyatul qowlkii u baaba'ay. Marka saan rabnay uma socoto deegaankeenna, anagoo aan la fadaannahay saan u arkaynay. Yani nabadda heshiiskan ku galnay, xabadda ku joojinay ee dhiiggaba loo daadinayo 100 sano, yani kaalinta aan doonayna weli ma hayno. Marka xaaladda deegaanku saasaan u aragnaa.
Way okay, xaalad deegaanka saas oo aragtaa waa su'aalahan kaa weydiin doonaa. Etoobiya bal ka warran xaalkeeda.
Etoobiya waxaa waad aragtaa oo Etoobiya asaaskeedii horeba waxay ku bilaabatay dhib bilowgeedii hore. Yani waa very complex bay ahayd, dhib bay ku bilaabatay. Waxaana dhibkaas waaga hore sal u ahaa qadiyadda Soomaaliyeed. Dagaalkii Talyaanigu Etoobiya ku qaaday 35-tii ee ku burburiyey, qaybta Soomaali ka ahayd oo xagga Soomaaliya laga soo galay muxuu ahaa 63-dii, 77-kii, jabadihii Tigrayga, Eritrea, kulli waxaas qadiyadda Soomaaliyeed bay ku dul wareegayeen. Hadda waxaa kusoo kordhay gudaheeda inay isqabsato. Kacdoonnadii Soomaali ka dhashay waxay u gudbeen qowmiyadihii kale, Tigray, Oromo, Amxaara. Hadda Amxaaray ku dambeysaa. Marka waxaad garanaysaa in stability iyo deganaansho weli Etoobiya uusan ka jirin. Waxaana sal u ah waxaa waye cadaalad darro weeye. Yani weli Ethiopian stateku dhaqan ayaa iska abuurmay, hadba qolo intay qabsato in inta kale inay ku amar ku taaglayso. Marka ilaa dadku ay gaaraan in yani Etoobiya la wada leeyahay ay dhalato, yani dhibkan wuu soconayaa. Annagu hadda haddaan nahay ONLF oo kale, mowqifkeenu waa iska cadyahay. Waan taageeray dowladda hadda joogta, mabdiyan baan u taageernay, heshiis baan la galnay, welina aan taageerna diyaar baan u nahay. Laakiin nasiib darro waxaa ah haddii dal iscunaya, yani kamid ahaanshihiisa wuu dhib badan yahay, jiha u socdana aan la garanayn. Yani qolyaha hadda dagaalamaya Amxaarada, anagu shacabka Amxaarada in la dhibaateeyo raalli kama nihi, sidaan Tigreega shalay u niri. Laakiin fikriyan annagoo maarna xal in qori lagu keenaya, walaa ayaga hadda qori wax ku raadinaya, dowladda xoog kuma quurinaysa. Kulli waxaan leenahay alla wada hadlo, tajribaha laga qaato. Yani dagaalkii Soomaalida 100-ka sano socday, xal nabadeed baan hadda ku wadnaa, wada hadal baan yaan wadnaa. Marka qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega kulli waxaan leenahay, qowmiyadaha kaleba wada hadalka ha ogolaadan ayaga, dowladduna ha aqbasho wada hadal dhaba inuu dhaco, stakeholders ha la wada noqdo, wax la wada leeyahay ha la dhisto. Taasaa futureka ku jira. Annagu marka saasaan u aragnaa Etoobiya xalkeeda iyo mustaqbalkeeda waxaa weeye sida ay ku dhisan tahay nidaamka dawliga Etoobiya ku dhisan tahay. Nidaam adduun ka shaqeynaya ma aha nidaam yani kelitalisa oo hal xisbi xukumo oo dadka intiisa kale muquuninaya. Qoladii rabta ha joogto, haddaan inagu Soomaali baana beri qabsanana saan ku wadnana ma degayso. Marka waxay u baahan tahay wada hadal dhaba Etoobiya inay wada gasho, shucuubta kala duwan isu yimaadaan, xal siyaasi ah la gaaro, si dhaba wax loo qaybsado.
Xalka siyaasiga la gaari karaa muxuu noqon karaa?
Xalka siyaasiga wuxuu noqonaya qolo walba in la xurmeeyo, dalka in la wada leeyahay. Soomaali one third bay Etoobiya leedahay, in nala aqoonsado inaan anagu one third Etoobiya nahay, inaan ama heer federaal inaan helno xuquuqdan ku leenahay, Ismaamulkeena samaysano. Qowmiyadda Amxaarada saa inay ogolaato iyaduna wey inay ogolaato shucuubta kalena xaq leeyihiin. Fikirkii hore ee qarniga Manilikh ma soconayso, ayagana in xaqooda loo ogolaado ay xurmo helaan. Tigrayga saasoo kale, Oromada saasoo kale, dhuub shucuubta koonfureed wala walba saasoo kale. Marka markii wax la wada leeyahay oo dhaba oo xurmo ay timaado, waa nabad baa la helayaa. Haddii kale dagaalkuu soconaya, weligii ma istaagay, marba meel baa kacaysa. Yani malaxa sidii jirka markay malax nabar gudaha ku jiro, mar meel buu ka dilaacaya. Marka Etoobiya malax baa caloosheeda fadhida oo state systemka paradigmka Etoobiya lagu dhisay yaa mid iscaburisa. Yani marka kaa ilaa oo ka baxa meesha oo uu isu bedelo mid dimuqraadi dad ka dhacaysa, cudurkan wuu dilaacay marba. Marka yani saas marka lama realize in la realize garay, lama realize garaynayo. Mathalan hadda Soomaalida oo kale say u arkaan qadiyadda Soomaalida wax ciyaara ma aha, qadiyad 100 sano socotay weeye. Ama ha noqoto inta ilaa laga bilaabo Menelik, ha noqoto jeeshkii, ha noqoto SYL. SYL Soomaaliya waxay ka asaasnay, annaga asaasnay SYL, waxay ka bilaabatay Dirraba ummadda, yani halkaasaa laga soo bilaabay. Soomaali baa ku xorowday halgamadii waxaa weeyaan saasoo kale lala galay Ingiriis, Talyaani, cid walba lala soo galay. Marka qadiyadda Soomaaliya qadiyad ciyaara ma aha. Fursadda aan siinay hadda dowladda hadda jirta, dowladda heshay ma jirto inaan heshiis nabada la galno, qoriga dhigno, anaan war waan wada noolaanaynaa, aan wax wada qaybsanno. Marka ma weli lama qiimeynayo, meel walbana waa saas wey. Marka ilaa taa la gaaro Etoobiya ma degayso.
Way deegaankan dib kugu celiyo, waxaad ka soo warantay in dhibaatooyinka jiraan oo dhinaca isku dhacyada qabaa'ilada ay u badan tahay. Dhibaatooyinka isku dhacyada qabaa'ilada mar kastoo laba qabaa'il ama meel ay dhibaato ka dhacdo, xukuumadda deegaanku waxay idinku eedeysaa inaad idinku dana siyaasadeed aad ka raadisaan isku dhacyada qabaa'ilada oo qaar aad ku lug leedihiin, qaar aad bumbuunisaan. Maxaa ka jira eedeyntaas?
Wallaahi qofka markuu xilkiisa gudan waayo marmarsiinyuu raadiyaa. Annagu ciidanna ma haysano, dowladdii ayagaa dhaqaalihii haysta, ciidanka haysta, sharciga maxkamadii haysta. Meel kastoo dagaal ka dhaco wafdi baan u dirnaa, waan ka qayb galnaa, waan dejinaa. Ayagaa ka baxan yidhaahda. Dhaqanka Soomaaliga waxaa weeyaan annaga waxaa xal keeni jira odayaasha deegaanka. Waxyaabaha aan proof ku ahayn waxaa ka mid ah hadda Wardheer dagaalka ka dhacay, aagga Wardheer ka dhacay, Doollo ka dhacay. Soomaalida baa isugu tagtay odayaashoodii, annagaa tagnay. Waxaa la yidhi odayaashii annagaa ciidan ahaan u xalinayna. Marka yaa ka mid ciidan muxuu xallin karaa in wax dila moogi. Yani shucuubtii ilaa Hargeysa laga yimid, ilaa waxaa laga yimid Bari baa laga yimid, ilaa Shilaabo, ilaa Afdheer baa laga yimid. Odayaashii Soomaaliya ayagaa xalka keeni jiray. Odayaashii deegaanka ee labadii qolo intaa xabsi lagu guray baa Goday la geeyey. Dhallinyaradii baa soo hartay, yaa xal keenaya marka? Marka yani dowladdu ayaday ka khaldan tahay nidaamka dadkan ay ku heshiisiiso. Waana shakisanahay maanta anagu runta markaan kuu sheego, waxaan aaminsanahay ayaguna waxaa ka dambeeyaanba. Sababta waxaa weeye qaabkii xal lagu raadin lahaana ma gelayaan, meel kalena waa u qaadayaan.
Inuu ayaga ka dambeeya ka shakisanaya?
Waan aaminsanahay inay ka dambeeyaan waxaan kulli oo ay rabaan dadka Soomaalida isu deginba.
Macnaha maamulka deegaanku
Maamulkan iyo kuwa ka koreeya ciday noqotaba, waxaan aaminsanahay qaabkii wax ku wadaan marka la fiiriyo inay ayagu ka dambeeyaan. Taasaan sababta waxaa weeyaan waxaan macno lahayn qabale dadkan daaq dhulka wadaaqi jira.
idinku doorkeed ku leedihin ONLF ahaan?
Annagu wax dooran ku leenahay ma jirto. Annagu doorkan ku leenahay waxaa shacabka inaan la hadalno, inaan ku dhiirigelino inay heshiiyaan, inaan walaaltinimo ka abuurno. Annagu dhulka waagaan joognaan xukunay, dagaaladu socday, ciidankeena joogna, miyaad maqashay meel xabad ka dhacday? Ma jirin. Markaan aaga ka baxnay unbaa waxaan oodal dhaceen. Haddaan aaga hor maxaan isugu dili weynin? Markaan dhulka xukunay oo awood ku lahayn dalka, dee laga bilaabo ilaa 94 ilaa 2018 miyaad maqashay?
Waagee way waagaas?
Waxaa weeye markaan tabar dhignay dagaalka xabadda joojin, annagaa dadka kala qaban jirnay.
Laakiin jabhad dagaalamaysaa markaas sameydaan.
Jabad dagaalamis keli maan nahayn, maxkamadaan lahayn, waan xukumi jirnay dadka, waxbaanu qaybin jirnay, wayna aaminsanaayeen, kama dhici jirin dalkeena.
Laakiin idinku dowlad ka mid ahayn meesha, seed ugu xukumaysaa?
Waxaa weeye dowlad baan ka aaggaan joogna, annaga dowlad ka ahay, shacabka annaguna aaminsan yihiin. Ilaa hadda shacabka annaga dowladu ah qalbiyan. Marka la yidhahdo dowladnimadu ma aha keli qori wax og lagu keeno. Dadku waxay ogyihiin annagu inaan qadiyadooda u taagannahay. Marka wayna xurmeynayaan, meesha tagna waana lagu xurmeynaya wakaa.
Waaya, marka idinku mararka qaar waxa uu madaxweynuhu weliba oo ninka ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe, uu mar kasta idinku eedeeyaa inaad dana siyaasadeed iyo maaragtay mansab siyaasadeed aad ka dhex raadisaan isku dhacyada, isagoo oo daliil usoo qaadanaya buunbuuninta aad ka samaysaan baraha bulshada oo kale dhalinyarada ururkiina ka tirsan. Miyaysan ahayn midaasi factis la taaban karo?
Fiiri, waxaa weeye marka laga hadlayo jabhad la eedeynayo, nin dhalinyaro ah oo reerkiisii intuu dagaal ka dhacay ka hadhadlay, jabhadda ma mathalo. Jabhadda waxay leedahay haykalay leedahay, guddi fulin bay leedahay, golo dhexay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay.
Laakiin mas-uuliyiintii baa qayb ka mid ah hadday ka qayb qaataan.
Waa khalad weeye. Annagu mowqifkeena waan ka sheegnay shirarka ururkeenna, waxaa weeye qofka ka qayb qaata arrimahaas waa la sanshargareeyaa.
Taana ma keenin dagaalka salkiisa. Madaxweynuhu maalinkii aan awoodda qabsanay ilaa maanta waddanka soo galnay ONLF buu dhaleecaya. Yani waxayba u noqotayba haddii shimbir meel ka yarto ONLF baa samaysay buu oranaya. Maalinkii la doortay, maalinka ku xigay wuxuu ka caytamayay urur qabiil buu lahaa. Marka yani asaga hadalkiisu waaba caade u noqotay, anu hadda qiimo weyn ma siinayo. Sababta waxaa weye wax kale maba lahaba. Haddii muxuu ahaa Jijiga gubato ONLF ka dambaysa uu oranaya. Marka dhaqan bay u tahay taas ayada. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye annaga shacabkeenna, annagu waxaan nahay dad aayaha shacabkan raadinayay. Dantiisa xaggee igu jirta danteena? Annagu shacab midaysan baa annaga faa'iida noogu jirta. Kala qaybintooda iyo qabiil isku dirdooda maxaan ka helaynaa? Yani annaga awooddeena yaana taageera? Annaga shacabka Soomaaliyeed baana taageera, dhaqaalana siiye, qadiyadeena taageersan. Aad arkaysa 39-kii noogu soo baxeen. Marka ma midnimaa dan noogu jirta mise inaan kala qaybino? Aduu ka xisaabtan cidda yani doonaysa inay kala fariisto, la haysto, yani xukunka ilaashato unbaa shaqa ku leh.
Magaalada Dhagax Buur waxaa ku xirxiran dhalinyaro ururkaa ka tirsan ama ururkiina ka tirsan, oo weliba unugtii halkaa xafiiska halkaa idinka furaa ka jirtee sidaan xogta ku hayo. Waxaana sababta loo xirxiray lagu sheegay in ay qayb ka noqdeen dhibaato ka jirtay gobolka Jarar. Miyaysan ahayn midaasi wax la taaban kara iyada lafteeda?
Waxaa weeyaan horta inuu xirxiro mas-uuliyiinteenna hadda uguma horeyso. Ama guddi fulin ha noqoto ama dhalinyar ha noqoto, caaday ka noqotay. Wardheer bay ka dhacday, Jarar bay ka dhacday, waxay ka dhacday Jijigay ka dhacday. Marka taa ayada waxaa weeyaan ayadoo heshiiskii aan galnay la burinayo, si xor aan u dhaqaaqnay heshiiskeena, qodobka koowaad ba ka mid ahayd. Marka ma xurmeeyo ninkan asaga ah. Midda ku saabsan Dhagax Buur, wiil dhalinyaro ah ayaa maalinkii loo diyaar garoobay xafladii sanad guri 39aad ayaa isku soo sawiray dhalinyaro annaga ka mid ah calankiisi. Wiilkiina habeenkii baa la dilay.
Yaa dilay?
Ma garanayno. Wiilkii baa la dilay. Wax alla wixii maamulkeenna ah idil baa la wada xiray. Annagu waan aragnay, waxaan nidhi okay, baaris baan samaynaa bay yidhahdeen. Okay, sameeya, baaris baad samaynaysaan. Weliba qaar ka mid a asaga kuwa u adeega baraha bulshada saacad kadib bay soo qoreen ONLF baa ka dambeysay. Ilaa hadda baaris way socotaa, xogtaan helaynana way la'yihiin meelay saaran. Markaasaan xisaabtami doonaa annaga. Waxaa weeyaan sharci darro in lagu xiray baan aaminsanahay, laakiin maadaama aan sharcigaan ilaalinayno, dembi baa loo haysaa baa la yidhi. Waan siinay fursad, kamaana hadlin, buuq kamaana samayn, waxmaana samayn. Waxaanu nidhi sharcigaan yaan sugaynaa. Laakiin annaga xubnahanuna ma dilin, shaqana kuma lahayn. Xubnahanuna ma dilaan xubin shalay isla sawirayo jeclaayen, sababtay u dilayaan muxuu yahay? Yani waxaad garanaysaa shirqool baa meesha ka socday, shirqoolkiina uu socon laayahay, uu fashalan yahay. Marka annagu ilaa xilligan, ilaa hadda, maadaama baaris baan wadnaa ay leeyihiin hay-adaha sharciga ah, waan ilaalinaynaa maalinkii. Laakiin sharcigaasoo dhammaado yaan annaguna hadli doonaa, evidence-keeni waxaan hayno wax walba markaasaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda
Idinku ma wax cadamaad arrintaa u haysan?
Waa waqtigaasaan ka hadli doonaa. Hadda waa hadda kama comment garaynaya. Markay arrinta soo baxdo oo la dhameeyo waxaan samayn lahayn markaasaan yaa la ogaan doonaa.
Way waa mahadsan tahay. Arrinta heshiiska oo dhowr jeer kusoo celisay, heshiiskii aad la heshiiska horta aad la gashay, ma Ethiopia la gashay mise deegaanka la gashay?
Bay dowladda Ethiopia la galaan annagu heshiiska warqana yaa saxeexay.
Dowladda Ethiopia aad la gashay?
Ha, annagu waxa weye deegaanka waxba nagama dhaxeeyo dowladda deegaanku.
Maxaad ugu eedeynaysaan marka dowlad deegaanka heshiiskii mayna fulin?
Wax qayb ba ka tahay dowladda dhexe, waa cudwi ka mid ah dowladda dhexe wey oo Ethiopian state-ka, nidaamka Ethiopia ka mid ah. Marka eed bay kule waxbay ku leedahay.
Ethiopia waxaad kula heshiiseen inaad nabad ku joogtaan deegaankiina, wax la gartay weeye. Maxaa kaloo ka mid ahaa inaad ku heshiiseen?
Ethiopia Waxaan kula heshiinay, qodobadan kula heshiinay waxaa u horreeyey in dagaalka la kala joojiyo, hostilities in qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaad waxaa ONLF si xor ah inay siyaasadeeda u wadato haddii ay Ethiopia dastuurkeeda fulinayso. Dastuurka Ethiopia waxaa ku qoran si xor ah dimuqraadiyadda in la ilaaliyo, in si xora dadkeena xuquuqdiisa biniaadamka la ilaaliyo, in dalkeena la hormariyo. Qodobada dastuurkooda baa ku qoran. Xabadda joojinteeda waxay ku xirneed annaga inaan ayaguna ay fulinayaan. Annagu tii waan fulin, xabaddii waan joojin, laakiin xaggii kaleeto waxaa u horreeyey xafiisyadani waa naloo diiday nala soo celiyo. Waxaa la diiday inaan si dimuqraadi uga howlgalo dalkeena. Doorashadii waa la boobay, waad ogeydeen, oo waxa weye kaararkii baa la xaday.
Laakiin arrinta doorasho
Marka waan soo wadaa, macnaha heshiiskii qodobadii asaasiga u ahaa dimuqraadiyadda ay dastuur ku qornaa lama fulin.
Inaad doorasho gashaan may ka mid ahayd waxaad ku heshiiseen?
Ha, waxay ka mid tahay of course xisbi siyaasi inaan noqono, si siyaasaddeena si nabadgelya inaan u fushano. Macnaheeda waa maxay? Doorashaday ka mid tahay. Dastuurka Ethiopia waxaa ku qoran waddanka inuu dimuqraadi yahay, la ilaalinayo, doorasho xor ay ka dhacayso, xuquuqda xisbiyada la ilaalinayo, waxaasoo idil dastuurka sheegaya.
Laakiin xafiisyadiinii waad furateen, Addis Ababa xafiiska ugu weyn baad ka furateen, Jigjigaad ka furateen, magaalooyinka kale ee gobolladaad ka furateen. Xafiisyada laydin diiday waa kuwe?
Waa xafiisyada waxa waye Jijiga xafiis baan ku lahayn, Qabdaare xafiis baan ku lahayn.
Haddaba soo kuma liidin?
Maya, waa meel baan ijaaranay, waa naloo diiday xafiiskeeni, xafiiskii annaga.
Macnaha xafiis aad dhulkiisa lahaydeen baa jira miya?
Xafiis annagu aan lahayn oo waagii Hadda jabhaddan Oromada xafiiskeeda ba weli haysataa, TPL xafiiskeeda baa haysataa. Annagu jabhadihii nidaamkan hadda cusub 91kii kale heshiiskaan ahayn, qol walba xafiisyaa la siiyey, gaadiid baa la siiyey, waxaa la siiyey qol walba xafiisyaa la siiyey. Xafiis Wareer baan ku lahayn, waa kii lagu laayay dadkeen, nin ganacsadaa la siiyey oo daara ka dhisanaya, 84 qofna way ku dhimatay oo dadkeenna, oo xafiiska dhiiggeenni baa yaalla. Tigreega hataa uu ka xishooday intii aan maqnayn inuu taabto, weligii lama taaban. Sidii waa markuu ninka yimid buu nin ganacsada siiyey xafiiskeeni, waxbaa laga dhisaya, mana ka hari doono waqtigeeda umbaan la xisaabtami doonaa. Laakiin Qabdaharaan ku lahayn, Qabdaharaan ku lahayn, waxaan ku lahayn Jijigaan ku lahayn, waxaan ku lahayn muxuu ahaa Goday baan ku lahayn, meel walba dalkeena xafiisyaan ku lahayn.
Jigjigana?
Markii waxay ahayd heshiisku dhammaaday, xafiisyada naloo soo celiyey sida xafiisyada u leeyihiin ba. OPDO xafiiskeeda waa haysataa, OLF waa la siiyey xafiiskeedii, Addis Ababa xafiiskaan ku lahayn dowladda federaalka wayna siisay. Xafiiskii waxaa la yidhi waxaa laga dhigay isbitaal, waxaana siisay guri 10 qol ah way nagu sharaftay. Laakiin deegaankeena ninkii joogay baa annagana hor istaagay. 100 goor ayaa la yidhi siya xafiiska, warqada neeba u soo qortay, nalama siin.
Waayahay, is-hortaagga aad sheegtay sanadkii ugu horreeyey ee mudan guddoomiye Jigjiga markaad imanayseen ugu horreysay si fiican buu idinkii madaxweynuhu wada socda aad u timideen, laydiin soo dhaweeyey. Sanadkaas hore si fiican baad idinkiiyo dowladdu u wada socoteen. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhibaatadu inay bilaabatay maalinta adiga lagu doortay, ururka lagu doortay hogaankiisa. Soo lama odhan karo Cabdiraxmaan baa ka dambeeya dhibaatadaas isfahmi waaga dowladda iyo aan idhaahda dowlad deegaanka iyo xisbiga ONLF in ay afartaa sana aad u xilka haysay ay isfahmi waayaan, adaa ka mas'uula, soo lama odhan karo?
Horta waxba kama jiro inaan si fiican u wada soconnay. February 14-keedii yaa orka weerar lagu soo qaaday, buuq iyo qayle iyaan ku jirnay sanadkii hore oo idin oo ciidankeen inta heshiiska waxaa ka mid ahayd ciidankeen in ciidamada kale lagu daro, inta kalena shaqo la siiyo oo integration lagu sameeyo. Waadigood wixii ka dhacay intaan soo xareynay oo yimaadeen yaa kala taga la yidhi maalinkii. Heshiiskii in la buriyey bay ka mid ahayd. Intaa waxaa garab socday xafiisyada intaa hana la siiyan lahayn way hortaagnaayeen. Yani boqol wax, yani dhinacna waxaa weeyaan cooperationku ka socday, dhinacna buuq waa ka socday, abaabul baa socday. Muxuu ahaa in ururka gacanta lagu dhigo, in ururka ONLF uu noqdo urur dabadhilif oo muxuu ahaa maamulka deegaanka oo la urur leeyahay uu noqdo. Ururka wuu la socday, waxaa socday ururka wuu isdifaacay. Doorasho xoraa dhacday, doorasho xoraa dhacday. Markii maalinkii aniga lay doortay, subaxii ku xigay 7 gaari oo ururka u shaqeynaysa ee maamulka deegaanku bixiyey yaa la wareejiyey. Waxaa la wixii kaalmaha, wixii dhaqaalaha yuu joojiyey. Idaacadda Aadan Faarax kowdii markii doorashadu dhacday, 12-kii dhacday, 10 daqiiqa kadib hambali ii soo diray, Axmed Shide hambali soo diray. Mustafana subaxii buu istaagay, urur qabiil weeye, waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Marka yaaseen uga dambeeyay anigi dagaalka from day one buu Mustafa nagu qaaday, ilaa haddana wuu socdaa, mana istaagin. Marka seen uga dambeey anagu weliba waan ka xishoonay dagaal. Miyaad arka anagoo dagaalamayna? Lamaana dagaalamin. Dagaalka nalagu qaaday annagaa sabirnay, dadkeena dantiisa iyo nabadiisa iyo in dadkeena uu qaboobo. Dagaal buu muddo badan ku soo jiray iyo sabirku xaggeenu ka socday, laakiin dowlad deegaanku weerarkeeda weligeed maalin lama joojin.
Way idinka iyo dowlad deegaanka khilaafkiina waxaa la leeyahay adiga iyo Mustafa idinku kooban yahay. Muxuu adiga iyo Mustafa isku haysaan?
Waa wax lagu talagalo weeye. Fiiri, lama oran karo ONLF baan la dagaalamayna. Marka waa in yani character assassination la sameeyo. Cabdiraxmaan baa la ka soo horjeeda Mustafa, kana jira, kana jira ma aha. Aniga Mustafa waxba iskuma hayno. Ani Mustafa maxaa naga dhexeeya? Geeleenu meel ma wada daaqo, aabihin hooyada isma layn, reer ahaan ismaana layn. Wax naga dhexayn kara muxuu yahay? Simply waxaa weeyaan ururkana la rabaa in la burburiyo. Ururkan anaa de mas'uulka ah, marka ataaga anigu igu dhacaya.
Waay.
Laakiin wax gooni oo yani aniga Mustafa naga dhexeeya oo xumaana ma jirto.
Gudoomiye, dhowaan wuxuu sheegay Mustafa waraysi uu bixiyey madaxweynaha deegaanku, aniga Cabdiraxmaan saaxiibbaan nahay, si gaaraan u wada shaanaa, u wada qadaynaa, wax dhib ahoon dhexdaanada yaalaana ma jiro. Ma jirta arrintaas inay sidaa tahay?
Wallaahi dee saaxiibtinimadu waxay ku xiran tahay qaabka saaxiib. Anigu waxaan anigu qadiyad u taagan baan ahay. Qadiyaddaa wixii liddi ku ana cadow ku ana, ana cadow buu igu yahay. Wixii muxuu ahaa wanaag ku ana wanaag buu igu yahay. Aniga shakhsiyan Mustafa col lama ahi, laakiin Mustafa waxaa weeyaan waa xisbi ila dagaalamaya wey oo aan tartamayna wey. Marka wuxuu ka saaraya meesha yani shakhsiyan anigu intaan tagno reer ahaan isuma laynayno, laakiin saaxiib ma nihin. Haddaan saaxiib nahay qaabku noola dhaqmay noolama dhaqmayn. Laakiin cadow xabad ku ridaya ma ahi anigu, oo xabad la dhacaya ma ahi. Waa nidaam siyaasi ah oo nala dagaalamaya oo u adeegaya nidaamkii guuda Itoobiya gumaysiga salkiisu ahaa wey. Intaan umaanu aragna aniguna waxaan urgomna doona dadka xaqiisa raadinaya.
Okay, ma jirtaa inaad faktii horeba xisbigan BB ee waddanka xukuma aad qaybta deegaankana iska moosteen, qaybta federaalkana la shaqayseen?
Waxba kama jiro. Qaybta federaalku wax namayna caayin, namayn weerin, cidna nagamayn xirin. Waxa weeyaan heshiiska inaan la fulin aan isku haysanno.
Laakiin qaybta degaanku si effective ah ayay noola dagaalantay. Marka qofkii kula dagaalamaya unba adiguna nacaysaa. Aan kula dagaalamo, aan ku caayo, aan ku dilo, jeclao miya adduunka xagee lagu arkay? Ma jirto. Dowladda federaalku wax dhibaato nooma geysato, nama xirto, waxba nama yeesho. Ciidanka federaalku waxba nama yeelo, waa ina fahan. Addis Ababa markaan tago lama xiro, buuq kama taagna, shirarka waan ka qayb galaya, waa meel walba waa la aqoonsan yahay, 10-ka xisbi ee meel walba looga yeeran ka mid ahay. Yacni siyaasadda federaalka tan guud ee heshiis fulinta la'aantii ah oo degaankii qaybtiisa u badan iyo qodobkii aan ku heshiinay oo qadiyadda in laga wada hadlo dhibkan wixii keenay oo ay fulinin ka sokow iyo dee dhibaatada deegaanka ka taagan oo heshiiska ka mid ahayd. Laakiin dowladda federaalku si dadban oo ayaga isticmaasho moogiye, ayaga toos looma weerarto dowladda federaalku. Abina toos looma weeraro. Weli maad maqashay Abi oo Cabdiraxmaan Caaye telefishinada tu istaago ama cadow baan ahay? Miyaad maqashay?
Way arrintan heshiiska madaxweyne Mustafa hadda shirkii amniga ee ka dhacay magaalada Jigjiga, amniga Ethiopia oo hogaamada nabadgelyada deegaamada ay isugu yimideen sidaan jeclahay, waxuu ka sheegay 100%, weliba boqolkiiba qayb muun odhan, 100% inay heshiiska fuliyeen iyaga deegaan ahaan. Adigana waxaad leedahay heshiiskii waxba kamayna fulin. Siday isu qabanaysaa, guddoomiye?
Horta fiiri, annagu Mustafa oon jirin baan halgamaynay, asagoon dhalan yaan halgamaynay. Waxaan la halgamaynay nidaam Etoobiya ka jira oo shacabkeenna xaqiray, ay ka tashigiisa, ismaamulkiisa, noloshiisa dhibaato u geystay. Nidaamkiina waxaa weeyaan weli sidii intact buu u yahay. Marka asagaa iska hadduu Mustafa isaga kaana dhigo, annaga de waan la dagaalamaynaa. Annaga waxaan doonaynaa maamul Soomaaliyeed oo aan naloo magacaabin oo dadka ay leeyihiin oo ayagu ay doorteen oo dantiisa ka shaqaynaya inuu abuurmo. Waxaan doonaynaa ummaddan mustaqbalkeedii in laga wada hadlo. Intaas soo dagaalamaysa maxay u dhimanaysa? Maxaa 30,000 oo wiil baa ONLF yaa ka dhimatay, 100,000 oo qof baa yaa la dilay 20 sano u dambeeyey. Tii ka horreysay 77-kii, 63-gii, ilaa dooxatadii muxuu ahaa Menelik waqtigiisii, dagaalka iyo waxa Etoobiya weli waan isku haynaa. Issuega marka Mustafa iyo wax lamida ma aha. Waxa Etoobiya mar walba isku dayeysa, maxaan Cabdi Iley ku diin halka markaan isugu imaanay inuu shir ka soo qayb galo. Waxaa weeye annagu qadiyad ummadeed baan u taagannahay, umaana dhalan inaan nin Soomaaliya la marona la dagaalano. Waxaan u dhalanay waxaa weeye in ummaddaas xaqeeda qaybta ay ku leedahay Etoobiya Soomaali ama xorriyad inay ka hesho ama qaybteeda ay ka hesho, labada midkaad basuurooba. Marka issuega lagu soo celinaya degaan iyo waxaan lagu soo celinaya la raadinayo, annaga namaba khuseeyaba. Waxaan is hayna waa dowladda Etoobiya. Asagana waxaa weeye dowladda Etoobiya matala dhibka uu noo geysanayo annagu Abi waan u haysanaa, waan u sheegnay, kama qarino. Laakiin waxa asalkeeda meesha laga raadinayay maaha Mustafa Saysaani kana jira kana jira, annagu shaqadeena maaha. Annagu urur qaran baan nahay, Etoobiya heer federaal baan u register garaysannahay.
Way
Waxa wax naga maqan yihin, wax naga haysan Mustafa maaha, waa dowladda Etoobiya wey.
Way waa mahadsan tahay.
Markaan xisaabtami doonana ayadaan la xisaabtamaynaa annagu.
Yaad la xisaabtamaysa?
Abi baan la xisaabtamaynaa iyo maamulka Abi baan la xisaabtamaynaa.
Waaya, waa arki doonaa. Guddoomiye, markii adiga ONLF aad u noqotay guddoomiyaha xisbiga, maxaad xoogga saartay? Ma inaad
Xoog waxaan ku xoog u horey waxaan saarnay dhibkaas hadda lagu sameeyo ummaddan dagaal labaad inay ku noqon, peace agreement inuu taagnaado, inaan isku dayno si siyaasi xal aan u raadino. Waana ku guulaysano 5 sano hadda dalkeena dagaal kama soco. Etoobiya inteeda kale xabad baa ka dhacaysa, dadkeena way ku faa'iideen oo nabadgelya heleen. Dhib kasta ha ka jiro, maanta iyo shalay way kala duwan yihiin. Marka primary focuska annagu wuxuu ahaa horta dalka in la xasiliyo, dadka nabad ay helaan, ay siyaasaddii guuda Itoobiyana inaan qayb ku yeelano oo yani heerka Etoobiya kaalintan ku lehna inaan ka qaadano. Shirarka Etoobiya qayb le waxaan ka qaadanaa, waxyaabaha muhiimka ah doodeeda oon ku jirnaa.
Maxaad Soomaalida uga keentay federaalka?
Ya.
Soomaalida maxaa federaalka uga keentay xisbi ahaan?
Soomaalida Federaalka Soomaalida waxaan uga keennay waxaa weeye horta kow in kayaan Soomaali inuu jiro oo aan la fakaa, anu shakhsi ma keenin. Yani kayaan Soomaali in la aqoonsado mid ba ahayd, laakiin waa taan ku leeyahay weli heshiiskeena lama fulin. Dowladda federaalku weli waajibaadkii aan ka rabnay weli ma fulin. Hadday fulin weydana dee dadkay u taala si la yeeli lahaa.
Waaya, waxaa lagugu eedeynayaa adiga guddoomiye Maadey ahaan markii lagu doortay inaadan ururkaagii aadan ka shaqaynin sidii midnimadiisa iyo wadajirkiisa oo usii jiri lahaa, ee aad challenge la gashay madaxda deegaanka. Ma jirtaa eedaas?
Waxba kama jiro. Nidaamka Mustafe markii aan meesha nimid u dhaqaaqay waxaa waye qole opportunistiyaal ah, dad yani ururka ka mid ah inuu kasbaday oo ururka si u kala qaybin lacag ku bixiyey, gaadiid uu siiyey, xafiisye uu siiyey, shaqaaleeyey, way jirtaa. Laakiin ururka intactkiisa inuu jiro, haddii ururka anu aan kala qaybinayay, ururka maanta maalinkii aan gelayna maanta ku xoog badan yahay.
Military ahaan ciidankeenu wuu joogaa, laakiin waan ka baxnay dagaalkii. Siyaasiyan laakiin maanta adduunkana waa naga aqoonsan yahay, jeelaadkeenu way ka xoog badan yihiin, waddanka gudihiisa abaabulkeenu ka xoog badan yahay. Majority-ga shacabka Soomaaliyeed wayna taageersan yihiin, ama ha noqdo ilaa Liibaan laga gaaro ilaa City, qadiir Soomaalida u taaganna waa la aaminsan yahay. Marka haddaan anu kala qaybiyo, maxaa urku 39kii muxuu ahaa ka dhacaysay xafladihii adduunka oon la foligeed heerkaa ma gaadhay?
Laakiin ma inaad qariyaan
Maxaa keenay haddaan anu kala qaybinayo?
waxa keena adaan rabnaa inaad nooga jawaabto, because inaad fiiri inaad
Waxaa keenay waxaa weeye qadiyadii ummaddan u taagannahay weli, dadkan dantoodii xaqooda u taagnaayeen inaan mathalayna u arka oo sidii u daba taagannahay.
laakiin ma waxaad xaq ugu taagantahay inaad qaryaandhoodaan iyo sayidka ku kala shartaan?
Taas annaga shaqo kuma lihin. In la soo xaafadaha laga soo kiciyo BB oo afarna ONLF sheeganaysa la soo fariisiiyo oo lagula dagaalamayo, ma qariindhoodaad keliya ONLF ka jirtaa? Ma Kismaayo laga sameeye? Ma Nairobi ama may ka sameeyeen haddaan kala qaybsannahay? May ka sameeyeen baashi muxuu ahaa Minnesota? May ka sameeyeen Qabdaare? May ka sameeyeen? May ka sameeyeen meelaha kaleeto? Waad garanaysaa waxa musayif oo la abuuray inay tahay qariindhoodaan loogu talagalay muxuu ahaa meeshan sayidka lolka la keenaya inay tahay barnaamij Mustafa uu ka dambeeyo oo just inaan kala qaybsanahay la tuso oo dadka loo soo kicinaya iyo qabaliyada laga soo kiciyey. Marka taa macnihii ma aha adiga lafta nin wariyaata waad arkaysaa. Annaga ma ana kala qaybin oo anlaf waxaa weeye, laakiin shakhsiyaad ma anaa keenay Salaxdiin. Salaxdiin soo guddoomiye lahaa ma lahayn. Ma anaa keenay Bashiir muxuu ahaa magaciisa ONLF? Mar waa la helaya qof istaaga oo nidaamka la raaco oo magaca ONLF sheeganaya, laakiin ONLF way midaysantahay, wayna socotaa.
Ma jirtaa inaad adigu ururka dhexdiisa aad qaybna qabiil ku aad ku soo dhaweysatay, qaybna ku fogeysay?
Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Anigu 52 sana halgankan u halgamaya. Haddaan qabiil rabo ogaas baan noqonaya, reerkaygan u kacaya. Macna ima sameynaya qabiil, taariikhda dhaqankaygana ma ahayn. Marka asagoo qofkii qabiil arkaa, haddaan anigu hadda qabiil ku arko waan ku arki karaa, reer hebel waan ku arki karaa. Aniga hadda Mustafa qabiil uma arko. Mustafa waa nin deegaanka jooga Etoobiya keensatay baan u arkaa, asaga shakhsiyadiisaan u arkaa, laakiin reerkiisa ma oranayo reer Isaaq baa ma yani ila dagaalamaya. Marka ninka aniga arka qabiil oo reer Cabdillah ayuu ka kooban yahay, asaga u taal. Laakiin anu cid waxaan matala reerkayga anigu ima soo dirsan halgankan. Anaa halgankan soo galay, waxa ay doortay waxa oo aan xubnaheedu ahayn, waxaan u halgamay shacabka Soomaaliyeed wey. Marka ninka asagoo qabiil iga dhex arka, asaga cudur ku tahay, dhib iguma hayso.
Mar walba madaxweynaha deegaanku dhowr jeer hadda sanad guuradii ugu dambeysayna ha noqotee, waxaan aragnaa isagoo idinku eedeynaya inaad urur qabiil tihiin.
Of course, maalinkii aan meesha nimid buu bilaabay.
Maxay tahay arrintaas?
Urur qabiil haddaan maxaan 30-ka sano u dagaalamayni? Maxaan u dagaalamayni urur qabiil haddaan? Maxaan u dagaalamayni? Ma reerkeena u dagaalamayni? Ummadda Soomaaliyeed in laga heshaan u dagaalamayni? Marka de qof kaa soo horjeedo wuxuu yiraahdo macna ma samaynayso. Ficilka dhabta ayaa macno samaynaya.
Waxyaabaha laydiin soo qaadanaya magaca ka mid ah, magaca inaad ka fikirtaan inaad wax ka bedeshaan ma la joogaaba is leedahay xilligii aad ka fikir leedahay?
Wallaahi taas waxay u taallaa xubnaha ururka. Magacan wuxuu ku dhismay magac taariikhi ah weeye. Marka fagaareyaasha caalamka la tago, Soomaali dowladda Soomaaliyeed baa abuuratoo qaadatay, nina kuuma fahmaya. Weliga haddaad ku gabayda ku haysto, waxay imaanayaan marka dambe inaad tiraa oganan. Marka dagaalka aan socday ee magaca lagu asaasay waxaa weye ummadda Soomaaliya dagaalka waa wada gashay, leegadii bay ka bilaabatay. Ummadda Soomaaliya guud ahaan in la xoreeyaa la doonayay, way soo martay, way soo socotay, taariikhda way isdaba taallay, magacyo badan buu soo maray. 63-ga OLF baa lagu dagaalamay, Ogaden Liberation Front. 77-gii waxaa lagu dagaalamay Soomaali Galbeed. Waxaa weeye dagaalkii Etoobiya way ka faa'iidaysatay, waxay tiri dowlad Soomaaliyeed dhul inay ka qaado doonaysa weeye. Ishugii qadiyaddii Soomaaliyeed magac kale yeelatay, laba dowladood bay noqotay. Qasab bay ahayd marka in laga saaro khaanadaas, in laga saaro oo la tuso historic namekan oo Ingiriiska iyo Etoobiya ku heshiiyeen, magaca lagu qoray taa heshiiska dhulkeena lagu haysto in la qaato qasab bay ahayd. Waana laga saaray qadiyaddan inay dowlad Soomaaliyeed dhulka Etoobiya ka rabin, laakiin ummad dhulka degan oo Soomaaliya oo xaqeeda raadinaysa inay tahay. ONLF way proof garaysay, way soo saartay. ONLF markii 91kii qabsatay dowlad bay dhistay. Dowlad maxay u bixisay? Calankan maanta lagu faanaya ee lagu garboodo waa calankii aan sameynay wey. Somali State ONLF baa bixisay. Nidaamka maanta yaalla ONLF baa dhistay. Marka inaan anagu aanan qabiil ahayn oo aan ur Soomaali saasaad ku garanaysaa. Haddaan beri dowlad dhisana oganan uma bixinayno, Somali State bay noqonaysaa ama Soomaali Galbeed, laakiin magac halgan wey. Magacan halganka intuu socdo waa la wadayaa, weli isma bedelin halgankii, weli qadiidii way taagan tahay. Marka lagama bixi karo, waa straight jacket wey. Laakiin dhulka markii ama uu si fiican isu maamulo ama helo dhulka, dowladda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Annagaana dhisnay, ma Mustafa dhisay.
Way aad baa mahadsantahay, mudane guddoomiye.
In 5 sano oo isbedela oo nabad in lagu joogo ay ahayd oo nabad inta badan lagu joogay markii dhacdooyin laga yimaado ee deegaankeena ku jiray, in bulshadeennu meeshii ay u socotay ay gaari weydo, idinku xisbi ahaan oo ONLF ahaan kaalin intee leeg baad ku leedihin?
Waxba kuma lihin. Annagu dadaal badan baan samaynay, awooddeena dhaqaale, awooddeena siyaasadeed, wixii annagu aan kari karnay. Annagu awood dowladna ma haysano, awood dhaqaalena ma haysano, awood military ma haysano.
Laakiin awood xisbi mucaarada haysataan.
Xisbi mucaaradka awooddiisa wuxuu qaban kara waxaa weeyaan inuu xaqiiqada sheego wey, dhibka jira inuu sheego, inuu qadiyadda raadiyo. Welina sidii baan u dagaalamaynaa. Arrimihii shidaalka waad ogeyd, waan qayb baan ka qaadanay. Shacabkeena inaan la boobin oo wax laga keeno waa kuwii dolaraadka jeega lagu siinayey, advocacygaan samaynay baa keenay. Arrimaha Etoobiya gudaheeda lagaga hadlay inaan difaacno federalismka iyo qadiyadda iyo dastuurka hadda jira ee article 39 ku qoran tahay, annagaa ka dagaalamayna. Shirarka xisbiyada BB baa timaadena, maxaa soo fadhiisanaya ama nin Oromaa soo fadhiisanaya? Mustafa ma imaanaya raggiisa. Cidda Soomaali u taagan difaacaysa ee aalaha Soomaalida miiska geynaysa waa ONLF wey. Waayo already ma jiro xisbi Soomaaliya waddankeena kama jiro. Waa xisbi yani Ethiopiana wey xisbiga BB. Waa xubnaha Soomaaliya ku jiraan hadday rabaan, laakiin cidda mathalaysa focuska u ah waa Abiy inta ka hooseysa wey. Marka qadiyaddii Soomaaliya difaaceedii
Marka waxaad leedihin waxba kuma lihin arrintaas iyada, midnimo la'aantaas iyo in meeshii la gaari waayo loo socday.
Waxba kuma lihin. Sababta waxaa waye awoodda cidda haysatay, cidda awoodda ciidan haysatay, dhaqaale siyaasad haysatay oo la rabay dadka inay hormariso, inay waddanka dimuqraadi ka dhigto, inay hor samayso, waa ciddii awoodda gacanta ku dhigto. Haddii anagu awoodda gacanta ku dhigi lahayn, waa nala xisaabtami lahaa markaas.
Waayahay.
Waxaa nalagu xisaabtami lahaa maxaad dhaliseen, maxaad burburiseen. Laakiin annagu waxa weeye maadaama xisbi mucaarad anna waxa keliya sheegi karna waxaa weeye dhibka jira aan ka hadalno.
Madaxweyne Mustafa wuxuu marar kala duwan idinku eedeeyey inaad diideen in dambiilayaashii tallaabo laga qaado, la maxkamadeeyo, la xiro, maaragtay lala xisaabtamo. Weliba aad qaar hoosta gashateen oo idinku aad shaabadda xisbiga aad ugu dhufateen. Maxaa ka jira arrintaas?
Well, waa su'aal fiican weeye. Horta dembi haddii la galay, cidda awoodda leh ee maxkamadna haysata, sharcigana haysata, ciidanna haysata yaa weeye. Annagu ma awood maxkamad baan leenahay? Ma lihin. Awood ciidan ma lihin. Waa kow. Haddii wax hoosta la gashanayo, Mustafa agaarkiisa bal fiiriya, heble hebele la yaqaan, hebel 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 ayaa u shaqeeya oo weliba weli dembiyadii oo kala gelaya. Marka asaga wuxuu sameeyey inuu kala qaybiyo dadkii dambiilayaasha ku sheegay, qaarna uu soo gashay, qaarna waa dambiilayaal lagu yidhaahdo. Laakiin annaga mabda'eennu sidaana wuxuu ahaa dagaalkeenna, annagoo cadow baan lahayn, cadowga nala dagaalamaya dowladda Etoobiya ahayd oo Tigree marka uu hormuud u ahaa. Dadkeenna way adeegsadeen, waa la isku dilay. Haddaan nimaadno oo maalinkaan nimid aan waan aarsanayna, hebel baa dembi gale, hebel baa dembi gale, aan daba orodno, maanta civil war baa dhici lahaaba. Waayo awooddii ciidankii waxay kulli way joogeen, welina awooddii baa haystaan. Waxa alla waxa maamula maamulka Mustafa ku jira kulli waa raggii waaga hore rajiimka hore la shaqaynayay. Mustafa marka wuxuu rabay intaan gurbaantuna qabac, marka ragga aan ugu diro nalaayaan buu rabay, wax kale muusan rabin. Waxaan anagu soo jeedinay waxa waye adduunka waxaa jira markii dad saan kale dagaal u dhaco, waxaa la abuuraa commission baa la abuuraa, dad madax bannaan oo dadka u dhexeeya yaa la abuuraa, dawaa la raadiyaa, dawaa la raadiyaa. South Africa model bay lahayd, waan guddi baan wada samaynay, waxaa la tegey, waxaana la geeyey ilaa Philippine baana la geeyey, hay'ad samafal na geysay. Qaabkii waxaa loo heli lahaa oo raadinayay. South Africa model bay ahayd. Yani dadka guddi baa la abuuraa, dhibkii dhacay baa laga wada hadlaa, xal see loo gaaraa baa la yidhahdaa. Wax bulshadu ay leedahay annaguna ma lihi, asaguna ma laha. Dadka la dhibaateeyey waa shacabka Soomaaliyeed wey, odayaashiisii, dad dhaqankiisii, dadkii dhibaatooda, victimskii, kulli inta la isu yimaado in la yidhahdo waa saan yeelnaa, dhibkanaa nagu dhacay, waa la isku kaana dilay, dad baa la adeegsaday. Oo nidaamka Mustafa laftiisa uu ka mid ahaa nidaamka ilaa 2007kii, annagoo 91kii baan baxnay, dadka na leynaya ee la dhisay ee dowladda Ethiopia dhisatay ee nidaamka Ethiopia ku jira, asaga laftiisa soo gelaya markaas. Waa systemka dembigu waxbuu ku leeyahay, wasiir buu ka ahaa. Nidaamka yani dadkeena lagu baabi'inayay ilaa 91kiina lagu leynayay, ilaa ma bilaaban 2018 ma bilaaban dhib kale. Wuxuu bilowday 1994 baa la bilaabay shacabkeena in la laayo. 7 sano maamulkooda ku jiray nidaamka asaga uu ka mid ahaa laftiisa, xisaabta uu soo gelaya berito marka la xisaabtamaya. Wasiir buu ka ahaa systemkaas marka muddada ayada wixii jiray oo idin inta la isu yimaado, shacabkana isu yimaado, ka tashado, yaa waxaa yaa guddi wada jira oo raalli lagu wadaya la dhiso ayaa seen u xalinaa la oran lahaa.
Idinku laakiin
Laakiin waan lafa hadasho inta anigu aan rabana waan qaadanaya, inta kale waa dembiileel baan leeyahay oo dadka segregation lagu sameynayo ma aha taas, yani ma nidaam ma aha, yani xal lagu gaarayo.
mudane guddoomiye, waay, laakiin mudane guddoomiye, soo ma jirto in qaar badan oo heegadii iyo dadkii maaragtay dambiilayaasha ka mid ay calanka idiin sidaan idinka?
Asagaba in badan baa u sida, in badanoo heegadii ka mid ah uu sheegayo, isagaa kala xushay, inna wuu qaatay, inna wuu ka tegey.
Marka idinkuna waa kala xulateen miya?
Maya, annagu dadkeena guud ahaan cafis baan u fidinay. Waxaan nidhi qofkii shaksi wax la yeelay isaga u taalla, laakiin maalinkaan soo galnay hadalkii u horreeyaan jeedinay wuxuu ahaa: annagu wixii waxna yeelana waan cafinay, waxaan wax yeelana waan ka xaalaynaa guud ahaan, laakiin waxaan rabnaa xal siyaasi, dawaan rabnaa, aarsi ma rabno. Dadka waxaa weyaan adduunka sida ay ku gaaraan wanaagga iyo nabadda waa saas weeye, laakiin ma dhicin taas ayada. Marka hadde anagu dadka ma ugaarsanayno. Midda labaad, anagu ma qofaan maxkamadayn karnaa?
Laakiin haddii idinku
My example, dad baan maxkamadayn karnaa? Hal qof Haye.
waxa laga hadlaya, guddoomiye, maxkamad maaha. Haddaad tidhi cafis baan idinkoo afkii ururka ku hadlaya tidhi cafis baanu urur ahaan fidinay, dadkii wax noo geystay maaragtay waxba uma haysano, oo kuwii wax geystayna ay idinka ururkiina calanka u qaadeen oo xisbigaaban ka tirsana yidhaheen, dhowaanna haddii lasoo qabto
Awey yaa sheekh, hal qof ii soo sheeg, hal qof oo ururkeena ka mid ah oo dembi geysta soo sheeg aan qaadanay. Hal qof, hal qof soo sheeg. Hadalka waa la yidhahdaa, laakiin hal qof oo ama golaha dhexe ku jira ama guddiga fulinta ku jira ama gobol haysta oo dadkaa sheegaysa ii soo sheeg.
Ma jiraan miyaa rag maamulkii hore la soo shaqeeyo idinkan ururkiina ka tirsan?
Maya, ma jiro. Maamulka hore dad la soo shaqeeyey, fiiri, maamulka hore dowlad bay meesha ka jirtay.
Maamuladii hore ama kii shuuciga ahaa.
Maamuladii hore, hataan ku sheegay Mustafa maamulka hore ka mid sanaa. Qofka maamulka ka tirsanaa dembi laguma saarayo, laakiin qof dembi gale waxaa waye qof ama wax kufsaday ama qof intuu barar soo dilay. Laakiin dowlad dalkeena waddankii waa la joogo, waa la maamulayay from 94kii marka anagoo ka baxnay ilaa hadda wixii dowladda u shaqeeyay kulliba dembiilayaal ba ma dhihi karna waa dembiilayaal wey, laakiin qofkii shaksi ah Ya.
Waxa laydinka dhex arkaa muxuu yahay? Waxa laydinka dhex arkaa muxuu yahay?
Wax ONLF oo dembi ay ka gashay oo ay urursatay ma jiree. Simply waxaa weeyaan microscope okiyaale waxaa la gashaday oo qabiil baa la gashaday, saas baa loo arkaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubna marka bal arrimahaasi. Waxaan jeclay inaan guddoomiye wax kaa weydiiyo qadiyaddii ka taagneyd gobolka City galbeedkiisa. Idinku mowqifkiinu muxuu yahay? Qadiyaddii weli ma dhammaanin, deegaanadii qaar weli gacanta Soomaalida kuma jiraan baa la leeyahay, inkastoo ay mas-uuliyiinta deegaanku sheegeen inay si buuxda u kontaroleen deegaankaasi. Maxaa ku muuqda adiga halkaasi qadiyaddii ka jirtay ee dagaalada weliba laga galay?
Horta number one, qadiyadan waa qadiyad cakiran weeye. Annaga doorashadii ka dhacday 2004tii Etoobiya ee referendumka lagu qaaday deegaanada Soomaalida qayb ka mid ah lagu wareejiyey, annagu raalli kama nihin, maana qaybna kamaana ahayn guud ahaan. Ummadda Soomaalida leedahayna mar walba waan difaacayna, waana u taagannahay awooddeenu hadba intay gaadho. Hadda waan hadli karnaa un, yani hadda waqtigan qoriga hayna maaha. Guud ahaan waxaan aaminsannahay laakiin qaabka loo maamulay inuusan qaab fiican ahayn.
Xilligee?
Xilli walbaba, xilli walba. Waagii hore la bixinayna si fiican looma maamulin. Haddana approachkii la maray waxaa weeyaan dowlad baa laga tirsan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ma aha dowlad iska abuurantay, ma aha. System Ethiopia ka mida wey. Systemka Ethiopiana wax cad buu qorayaa. Waxaa jira baarlamaan laba heer buu leeyahay baarlamaanka Ethiopia. Mid waxaa weeye waa kan golaha sare weeye, midna golaha hoose weeye. Dowladda federaalka, dowladda deegaanka waxay ka tirsan tahay kaas. Cidda wax goysa ee go'aanka referendum hala qaado tira meel walba tiraahda waxa waa aqalka sare weeye.
Waa aqalka sare.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxay ahayd intayn dagaal iyo waxba qaadin inay nidaamka procedure-ka marto, inay maxkamadda tagto, inay dowladda aqalka sare geyso oo xafiis ay kula qayb ka mida weeye, oo ay soo dhigto dacwadeeda, inay soo dhigta ahayd inay diidan tahay sharcigaas. Yani hadda dagaal yani la islaayo kuma waqtigeeda ma ahayn. Markay ka quusato taas maxkamadda la dhacay wax dhacaan waa meesheeda wey, waa kow. Midda labaad, marka dowlad deegaanku waan dareemaynay inay qaabkii u handalgaraysay qaab uusan caqli ku dhisan ahayn.
Oo macnaha federationka la soo marin, golii federation.
Golaha federationka ha ma ayan samayn arrinta ayada ah. Ciidan ka hortegay. Dowladda Itoobiyana dana siyaasadeed bay leedahay, dhulkeenana wax badan baa ka jira. Dowladda Itoobiyana waxay u helaysaa, waan aaminsanahay, afarta ah oo dana siyaasad kale Tigreega markaa la dagaalamaysa. Marka tiina waxay keentay in macnaha dagaalkii dhacay laftiisa annagana laga hiliyey inay ku jabeen ciidankeenna awoodda ugu badnaa, ciidankii aliyu booliska ah markaa dee ciidankeena noqday ee dhulka ilaalinayay, khasaare badan ka soo gaaray. Qaabka dagaalka loo qaado qaab militariga waafaqsanna maba ahaynba. Ciidamadu markay dagaal galayaan waxaa weeye ciidamo isdaba yaalo, taakuleyntooda wata, sahan leh, awoodda ka horta taalla qiyaasay. Marka in marba dhowr boqol la qaado, lagu shubo, la soo laayo, haddana soo cararaan, haddana meesha lagu noqdo, yani si aan dagaal adduunka loo gelin yaa dagaal loo gelay oo aan na fahmi karinba. Marka dhib badan baa ka soo gaaray dadka Soomaalida. Dadkii way ku barakaceen, xuquuqdooda way ku waayeen, ciidankii wuu ku baaba'ay. Yani marka runtii Ama qaabka ciidanka dagaalka loo geliyna waxaan u aragnaa khalad inuu ahaa. Nidaamka hore la galayna oo sharciga ahaan inaan wadadiis lagu waafajin oo go'aan unilateral dhinacna oonan ka gaaraynin, macnana ma samaynin. Dadkan baan u arkaa in lagu khaldayay.
Natiijada maanta joogta saad u aragtaa?
Natiijada maanta joogta kuma qanacsanin weli. Shacabkeena weli banaanku taagan yahay, dhulkiisi ma haysto.
Waay, bal arrimaha kale xuduudaha ka taagan dhinaca Oromada gaar ahaan, ama ha noqoto dhinaca Tuli Guuleed iyo meesha la yidhahdo Maraar, ama ha noqoto deegaanadan kale ee Oromada aynu xuduudda dheer ka leenahay ilaa Guradhaamole iyo Mooyaale, aragtidiinu maxay tahay dhinaca xuduudaha iyo sheegashada laga sheeganayo Oromada?
Ma annaga aragtideena way caddaha. Aragtideena waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhulkeedu waa muqadas buu noo yahay. Annaga taltaaka in laga qaata ma ogolin. Doorashada dhacday iyo qaabkii wax loo handalgareeyeyna khalad inuu ahaa baan aaminsannahay, oo dhul Soomaaliyeed badan uu maqan yahay ilaa hadda, inkastoo 95% dhulka Soomaalida maanta uu hal yahay oo maabkiisa uu yaallo oo guushii aan 94 ka gaarnay ay ka mid tahay, annagoo guulihan gaarnay ay ka mid tahay.
Laakiin maabka degmooyin badan oo deegaanka ka midi waa Oromayay jiraan.
Waxaa weeyaan wataan kuu sheegay 95% deegaankeenna uu maabgaraysan yahay Soomaali wey maanta. 5% baa jirta maabka Soomaaliga ah, oo weliba aagan Harar, aagan muxuu ahaa City, aagan muxuu ahaa kuwa kale muxuu ahaa
Nogob iyo Erar laftooda, Erar aan idhaahdo weliba.
Maya, Erer waxa weeyaan Faafan, City, Erer iyo Liibaanba iyo Daawoba weli waxaa jira meelo aan si cadaalada u dhicin oo xilligii TPLF aan la dagaalamaynay canaad annaga nagu cadaanay dhul Soomaaliyada badan faraha laga bixiyey.
Iyo Daawo.
Marka taa weli waxay u baahan taan kule waxyaaba wada xaajoodka u baahan wey, waxyaabaha dagaalka keenayay ee substantive keenaya ilaa hadda la xallin wey. Laakiin qaabka loo abaarayo waxaa weeyaan horta marka hore in qaabka sharciga la raaco, nidaamka sharciga in la raaco yaa ugu habboon. Midda labaadna, dagaal markaad gelayso dagaal aa u diyaarsan tahay baa la galaa, iska babaa ma aha. Dagaal aa u diyaarsan markaad gasho waa ku jabaysaa. Marka waa ummadda Soomaaliyeed ma diyaarsana dagaal hadda, uma diyaarsana. Ha.
Dagaal u diyaarsan tahay maxaad ula jeedaa?
Inta dhulkaaga ama dagaal baa lagu helaa ama nabad baa lagu helaa. Labadiiba uma diyaarsanin. Si nabadoo sharciga siyaasi aan uma diyaarsanin, si dagaalo waxbadan uma diyaarsanin. Marka labada uma diyaarsanin.
Laakiin diyaar garow la'aantaas waxaa keenaya Soomaaliya siyaasadka gudihiina.
Maya, isfaysaska ma keenaya, mas'uuliyadda cidda iskala keenaysa. Annagu haddaan hadda iska baxno ka baxno miyay joogsanaysaa? Kaba soo qaadaan maanta inay degaan ka baxdo aamustaba, ma horumar la gaaraya? Ma lama gaarayo. Nidaamkii keeni lahaa meesha xukun ma hayo. Marka ilaa nidaam dadku ay leeyihiin uu yimaado, dadka dantiisa ka shaqaynaya oo cidda ay ka cabsanaysa uusan ahayn maamulka hore ay tahay dadkiisa accountable u ah, misma saas bay ahaanaysa weliga Ethiopia.
Way
Waana tii aan ka dagaalamayna ilaa 100-ka sano.
okay.
Yani nidaam annagu aan leenahay oo aan dooranay oo diidi kara wixii xaqa shacabkan ka hor imaanaya ilaa uu ka abuurmo, dhibkan wuu taagnaanaya.
Way mudane gudoomiye, 5 sano oo isbeddelkii aad ku timideen ee aad Itoobiya kula heshiiseen ee laga joogo soo ma? 5 sano laga joogo soo ma? 5 sano kadib ururka aad madaxa ka tahay ONLF ee dhowr iyo labaatanka sano qoriga ku halgamayay ma xorriyadoon baa mise waa xuquuqdoon?
Waa xorriyadoon wey, weligiina wuu ahaa wuuna ahaanaya.
Maanta maxaa tihiin 5 sano kadib isbeddelkii?
Waa kaaga jawaabay hadda, xorriyadoon baana.
Marka xorriyadoon baa tihiin.
Ha, laakiin qaabka xorriyadda ku gaarayno ama qori baa lagu gaaraa ama nabad baa lagu gaaraa. Labadaba ururka way ka mid ahay slogankiisa qalin iyo qori. Marka hadda xilliga qoriga ma aha.
Marka weli waxaad aaminsan tihiin in Itoobiya aad ka go'daan oo aad banaanka ka martaan?
Well, anagu ma aha, naguma xirna go'itaan. Annagu waxaan aaminsannahay shacabkeena inuu xaq u leeyahay in la weydiiyo ay ka tashigiisa. Cidda ama go'ay ama aan go'ayn oo aan laf ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed. Laakiin xaq waxay u leeyihiin inay helaan ay ka tashigu waa tan kuusha continuum wey. Horta marka hore inay helaan waxa iyagu ay leeyihiin oo nidaamka Itoobiya xaq ay ku leeyihiin si nabadgelyo ay uga helaan, ismaamulaan, isdhisaan, heer gaaraan. Markay rabaanna sida dastuurka Itoobiya uu qorayaba hadday u baahdaan ay afti laga qaadayna waan go'ayna, yacni waxaan rabaa ayna ka tashan, ayaga xaq u leh. Laakiin taa inay helaan baa anaga taaskageenu yahay. Laakiin waan go'aynaa iyo ma go'ayna anagu ma dhihi karno.
Ma u aragtaan?
Waa xaqa shacabka wey taas.
Waay,
Ha.
haddii aad doorashadii aad isu diyaariseen ee suroobi weyday inaad ka qayb gashaan, aad ka qayb geli lahaydeen oo calafkuba inta idin saaciiday idinku aad noqon lahaydeen maaragtay hoggaanka deegaanka Itoobiya, inaad lala noolaado una xuquuq laga raadsado unbaad ka shaqayn lahaydeen soo ma?
Maxaad ugu malaysa?
Adaan ku weydiiyey, nooga jawaab.
Maya dee, waa annagu waxaan doonayna waxaa weeye dadkeenna inaan horta dhisno marka koowaad, inaan dadkeena dhisno nidaam ay wax ku noqon karaan ama waxay ku weydiisan karaan ama ay ku tegi karaan in la gaarsiiyo marka hore. Dadkeena waxaa asfala saafiliin baa la geeyey, waa la baabi'iyey, psychologically baa loo dilay, dadnimadii baa laga dilay. Marka dadka horta in la soo nooleeyo, adduunku stage buu wax walba ku helaa. Dadkeena in horumar loo sameeyo, dhismaan, aqoontooda kor loo qaado. Waxaa tajribaan galnay annagu 30 sano u dambeeyey. Dadkeennu waxaa weeyaan dadnimadooda in la dhisay u baahan marka hore, aqoontooda la dhiso, kartidooda la dhiso, farsamadooda la dhiso, dad xoroobi kara ay noqdaan marka hore. Marka taasaa yani horta priority koowaad number one ahayd. Number two na markaa kadibna mustaqbalka dalka in go'aan laga gaaro waqti ku habboon, ilaa may noqoto 10 sano, 20 sano, 30 sano, taa dadka u taallaa.
Doorashada soo socota ma isu diyaarinaysaa?
Haddii ay noqoto doorasho xora, inay hadday u saansaanteeda yeelato oka.
Way, waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Arrimo adiga yaan dib kugu soo noqon doonaa, laakiin hal su'aal oo iga raacday barnaamijka qaybihii dhexe ayaan jeclay inaan dib ugu noqdo haddaad iga ogolaato. Waxaa weeye waxyaabaha laydinku eedeeyo, weliba adiga iyo rag kale oo aad ka mid tahay laydinku eedeeyo, waxaa ka mid ah inaad Cabdi waagu joogay aad si hoose ugula kulanteen magaalada Dubai, oo kulamadaasina ay ahaayeen waxyaabaha aad ragga ururkaaga ka tirsanaa ee hadda Mustafa la jooga aad isku diideen qaybo ka mid ah, si iyagu sheegaan wey oon arkay iyagoo meelaha ka sheegay. Kulankaasi ma jiray? Maxaadse kaga hadasheen? Yaase idin wakiishay inaad kulankaasi ka qayb gashaan?
Waxaa weeyaan kulankaa wuu jiray, waa run weeye. Cabdi lamaana kulminay, TPLF baan la kulannay. Waxaan la kulannay ninkii qaabilsanaa wadahadalkii hore ee aan Nairobi kula hadlaynay, continuationkiisu ahaa. Waan kulannay, kulankaasna waxaa fasaxay guddoomiyihii ururka. Waxaa weeyaan waa la soo jeediyey.
Maxaa qarsoodi looga dhigay?
Qarsoodi waxaa looga dhigay adduunka siyaasaduhu waa saas weeye. Adduunka siyaasaduhu wadahadalku marna qarsoodi buu noqdaa, marna public buu noqdaa. Waxaa laga wada hadlay, laisugu yimid. Annagu waxaan arkayn Ethiopia isbeddel inuu ka socdo. Annagu waxaan ka fikiraynay Ethiopia isbeddel baa ka dhacaya, bannaankana ka naallay isbeddelkaas. Ma ka faa'iidaysan karnaa burburkan socda oo gudaha ma geli karnaa si aan u awood u helno aan isku saamayno isbeddelkaas? Fursaddaasaa soo baxday. Waan tijaabinay. Markaan isu nimidna waan isu sheegnay.
Yaa ka socda dhinaca Ethiopia mise meeqa?
Ethiopia waxaa ka socday ninkii tiimka u ahaa, yani laba xubnihii wadahadalka. Waxaa ka socday nin la yidhaahdo muxuu ahaa taliyihii muxuu ahaa intelligence ciidanka Ethiopia, taliyihii sirdoonka ahaa.
Taliyihii sirdoonka.
Iyo waxaa ka socday laba gabraa ka socotay, Gabra Dhila iyo gabrihii kale Soomaaliya, labadaas ka socotay. Cabdi Ileyna wuu la socday. Ajanduhuna wuxuu ahaa ma isu iman karnaa, wadahadal ma geli karnaa duruuftan hadda taagan? Ayaguna pressure baa haystay, annagana fursad baan arkaynay. Weliba cabsi baa nagu jirta annaga. Waxaa weeye haddii annagu dagaalku sii socdo Ethiopia waa arkayna isbeddel inuu ka dhacay, dowladda cusub haddana miyaan la dagaalamaynaa? Dowladda cusub ma ka faa'iidaysan karnaa fursaddan? Ma geli karnaa? Waan isu nimid, talay soo jeediyeen. Waxaan ku niri okay, annagu heshiis rasmi ah dowlad baa noo dhexaysay, wadahadalka wada idinkaana burburiyey, wadahadalkii Nairobi ka socday idinkaa burburiyey. Sida baan u sheegnay, shuruudihiina u sheegnay. Haddaad aqbalaysaan in wadahadalka rasmiga dib loo siin waayo, dee Nairobi baan isugu nimaadno.
Kulankaasi marka ma kii aad dowladda hore la gasheen kii ugu dambeeyey baa mise Kii Nairobi ka dambeeyey?
Maya, maya, ma aha kii u dambeeyey. Nairobi aan ku galnay official mid Nairobi aan ku galnay, qarsoodi anaa adduunkooda la ogaa.
Kii Nairobi ka dambeeyey. Marka kaas muu ka horreeyey kulanka?
Kaasuu ka horreeyaa, kaasuu gogoldhig u ahaa, kaasuu gogoldhig u ahaa.
Ee Cabdi laftiisu imanaya.
Cabdi laftiisu imaanaya. Ayaguna waxay rabeen Cabdi inuu yimaado. Cabdina isbeddel badan baa ku jiray, marka uu arkay inuu meesha ka socdo. Annaguna waxaan arkay
Talada ay idiin soo jeedeen markaad Dubai ku kulanteen maxay ahayd?
ayagu waxay yidhahdeen gudaha soo gala, muxuu ahaa, xukunka idala qaybsanaynaa, heshiis nala qaata. Annaguna waxaan nidhi heshiis rasmi ah oo dowladda ay wakiil ka tahay oo sidan heshiiska waa inaad heshiiska Nairobi aad ogolataa, ma kuna ayagaa buri heshiiska Nairobi burburiyo ka tegey mogta. Marka haddaad rabtaa inaan wada hadalno, Nairobi imaadan ku niri heshiiskan ku wada hadalno oo si public ah, heshiis lacag oo la wada ogyahay.
Kala burbureed marka ka hadlaysaan waa kii 2012-kii.
12-kii ilaa wuxuu socday 14-kii, 12-kii wuu bilowday un, kii u horreeyey buu ahaa. Marka kii aan soo nooleynaan ku niri, wayna ogolaadeen markii dambe. Oo weliba waxaan ku niri waa in officially dowladda Ethiopia mar labaad dowladda Kenya loo weydiisto. Desalegn baa warqad qoray, officially uu qoray dowladda Kenya, uu leeyahay wadahadalkii waan soo nooleynaa, fadlan noo ogolaada. Waa tii la isu yimid halka Nairobi, wadahadal ka dhacay. Wadahadalkii markuu dhacayna waxaa weeyaan qodobadii u horreeyey laga hadlayey lagu bilaabay, waxay yidhahdeen Cabdi baa meesha madax ka ah oo aad la hadlaysaan.
Xubnaha ONLF ee adiga ku heliyey ahay?
Sawirkooda baad haysaa, waxaa Sulub baa ku jira, Cibaada ku jirta.
Maya, waxaan ka hadlayaa shirka Dubai.
Shirka Dubai waa dhameen. Xasan Macalin baa ka mid ahaa, ogaa Cabdulaahi Maxamed Qani baa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Diirana ka mid ahaa.
Shanta xubnood badan.
Shan xubnood baan haynaa. Ha, waana shan xubnood la soo xulo guddiga fulinta, guddoomiyaha iyo gudoomiye xubeenku ay ogaayeen oo shirka la wada galay buu ahaa.
Guddiga fulintu may wada ogaayeen?
Qofka guddiga fulinta dee waxaa weeye waa guddoomiyaha, xaq buu leeyahay wadahadal qarsoodi uu qaban kara. Weli waa socon jireen ilaa 91kii. Waa annaga Ethiopia mar walba wadahadal qarsoodi noo socday. Marka waa caadi, standard procedure wey, waa gogol xaar wixii ah waa la geli karaa.
Wax gaar aho wax gaar ahood Cabdi ka wada hadasheen waagaa ma jira?
Ma jira. Cabdi waxaan ka wada hadalnay, Cabdi waxaan ka wada hadalnay wuxuu ahaa waxaa weeyaan laba shay: waqtigaa ugu dhammaaday, maxaabiistana soo daa, dhibka dadka ku haysana ka jooji. Waa Ethiopia isbedel waa ka dhacay. Hasna wuxuu yidhi, diyaar baan ahay, aan wada hadalno, heshiis ila gala. Marka laakiin wax gaar oo personal oo ka wada hadalnay ma jira.
Xilli kaleod Cabdi Iley kulanteen ma jiraa intii?
Weligeen markaan baan kulanay Cabdiiley, marka aan ku kulannay Dubai iyo mar shirkii Nairobi oo aan ku kala tagnay aan ku heshiin weynay. Waa iyaga waxay Cabdi baa shirka hogaaminay, anaguna waxaan maya, annagu Cabdi sidaan u diidnay Asmara baa markay noo yimaadeen Mustafa iyo waxaa noo yimid Axmed Shide oo yidhi shirka ayagaa hogaaminaya, saan uga diidnay unbaa isagana uga diidnay. Aan ku nidhi maya, annagu waxaa weeyaan adiga isma hayn, aduu madaxweyne Soomaaliya xagga soo fadhiisan kun dhinaca kale, annagaa waad naga tirsanta, ciddaan is hayn annaga Itoobiya wey. Saan baan ku niri kuwan markay yimaadeen. Marka mabdiyan baa saas noo ayaan aaminsanayn. Marka kulan gooni Cabdi aan la lahayn oo heshiis gooni aan gaarnay waa wax la alifayay wey, beenta la shubay, jaaga baa la qaatay, warqadaan haynaa iyo may soo bandhigaan waxa la qaatay aan hayno.
Way
3 milyan buu Cabdiraxmaan qaatay iyo yani khuraafaadka lagu iyo Cabdiraxmaan baa daaro ka dhisanaya Addis Ababa iyo saas wey.
Waa mahadsan tahay. Ma inta hadda uu Cabdi xirnaa ma ku booqateen xabsiga?
May. Anuu xabsiga mar baan tegey, gabar ina Maxamed Heybe ah oo xiran baan u tegey oo xanuunsan.
Maydaan mar ugu tagay?
Waxaan u arkayay yani dulmiyada la gelayna ka mid tahay.
Gabadhii oo wasiiradayda?
Gabadha wasiirada hataa may noqon, gabadh waxay ahayd maalin muddo meelaha ka hadashay. Intaasoo gabdhood baa nidaamka Cabdi ka tirsanaa oo ilaa gudoomiye xigeen ku jiray, lama xirin, gabar baa gooni loo xiray. Waana dee waxay ahayd constituency-gay ka tirsan, Qabdaare ka tirsanayd.
Raxme Maxamed Habey.
Raxmaha constituency-gayga meeshaan saldhigaygu yahay iyo ka tirsanayd. Xaq baan u leeyahay marka inaan qof dhibaataysan Ayadan booqday.
Marka iyadaad booqatay?
Cabdi ma arkin, weli ma arkin.
Cabdi ma aragtay markaas?
Ma arkin Cabdi, Ilaahay baa oga, Cabdi ma arkin.
Madan arag isaga? Waay, hadda maxaabiistii qayb ka mid waa la soo daayey, qaybta wali harsan isagoo ka mid yahay. Sideed u aragtaan mowqifkiina muxuu yahay?
Annagu mowqifkaan marar badan waan sheegnay. Waxaa waye Cabdi dembi hadduu galayna shacabkiisu ka galay, laakiin hadda waxaa loo haysta dembigii ma aha. Dembiga loo haysto Amxaaru laayay iyo Oromu laayay baa loo haystaa, waana khalad wey, waa khalad wey. Annagoo aan keenna maxkamad ha lagu saaro dilo dalkeena, laakiin dad kale ay yani dembi keenina la xaqiro la aslo kana uu jiro, khalad baanu aragnaa annagu.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax kastaba ha loo haysta in la hayo inay xaq tahay.
Waxaa weeyaan xaqnimada iyo siyaasaddu way kala duwan tahay. Yani waxaa laga hadlaya imageka laga hadlaya Ethiopia, imageka yaalla, yani dadkii dambiyada ninkan dadkii adeegsanayay yaa Generaal Samora yaa iska meesha Addis Ababa jooga, intii generaal baa joogta, Getachew Reda iyo hebel hebel iyo kuwii la shacabkan leynayay yaa wasiiraha ood arkaysa la soo dhaweynaya Addis Ababa. Marka qofka Soomaaliga muxuu kaga duwan yahay? Yani imageka annagaan ka hadlayno.
Marka inuu kuwa un la mid noqdo u aragtaa?
Ama kulli hala wada keeno maxkamad baan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa ka gudbayaa. Mudane guddoomiye, xilligii lagu doortay guddoomiyaha ONLF waxay ahayd bishii November 20-keeda mise 21-ka Soomaali?
11-kii.
11-keedii bay.
Ha.
Maxaa ka hadhay xilhayntaadii, muddo xileedkaagii?
Sanad baa ka haraya meeqa bilood? 3 bilood.
See uga hartay? Soo sanadkani kuguma eka 4-tii sano?
May, 4 sano ma ahayn.
5 sano ah.
Shirkii u dambeeyey ee Eritrea lagu galay 5 sana la go'aamiyey in ururka shirkiisa noqdo. Shirkii ka dhacay Goday ajandahan waa la keenay golihii dhexe, waa la isku qabtay, shirweynaha la gaalin haddii la bedelayo. Shirweynihii buuq badan baa galay, ajandaha lagama hadlin, qodobka ugu laalnaa. Marka kii hore baa jira oo 5-ta sano ahayd. Marka insha Allah guddiga fulintana wuu ka shiray, waa dhaweyto Abril golaha dhexaaf shiri doona, guddiga qabaqaabada la magacaabaya, waqtigiisa la gaaraya. Midda kale ka guddoomiye ahaan xaq waxaan u leeyahay shirweynaha caadiga inaan qabto, duruufuhu hadday saamaxaan ka hor in la qabtaa laga yaabaa November sanadka soo socda.
Marka adi xilhayntaadu waa 5 sannadood?
Waa 5 sano, haa.
Shantii sano marka hal sano iyo wax bilaa ku hadhay.
Waa November 11-keeda ku egtaa.
Qorshahaagu muxuu yahay?
Qorshe waan kuu sheegay, Abril golaha dhexe baa shirkii kala fadhigiisa qabsanaya, waxaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada, shirkaasaana la qaban doonaa wakaas. Marka ciddii diyaar u ah ha u diyaar garoodo, waa isa soo sharxi kartaa ee ONLF ah.
Adigu musharax ma tahay?
Anigu runtii waxaan u malaynaya ummadda inaan in badan u shaqeeyey, intaa inay kaga filantaan u malayn. Musharax ma ahi, laakiin waxaa weeye cidda diyaar waa u furanta.
Adigu marka laakiin isma soo sharaxaysa?
Anigu haddii dadku hadday igu soo celiyaan meesha, laakiin anigu isma sharaxayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa warcad weeye, waa gaari doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo arrin ka baxsan deegaankeenna iyo Itoobiyaba, guud ahaanba Geeska Afrika. Marka aan su-aasha ku weydiinayo, nin aqoon-yahana oo in badanna marxaladda Geeska Afrika xoogaalka inaad tahay baan ku weydiinaya. Bal geopoliticska Geeska Afrika maxaa kuu muuqda, mudan guddoomiye?
Wallahi geopolitics Geeska Afrika isbedel baa ka socda, mid guud adduunka global ka socdana wuu jira, Afrikana ka socda. Yani adduunkooda isbedel baa ka socda, nidaamyada hoo shaqeynay way shaqeyn laayihiin. Marka isbedel qasab inuu yimaado weeye, ama ha la jeclaado ama ayaan la jeclaanin. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxay ku nooshahay Geeska Afrika. Soomaaliya wax ka dhacay waad aragtaan, yacni waqti baa lasoo maray, maxaa layga damcay baa muddo badan socotay. Hadda isbedel baa Soomaaliya ka socda, qarannimadu inay soo ceshadaan bay rabaan, waa positive move weeye. Dowladaha jira ha tabar darnaadaan, yani at least dowlad qaran Soomaaliya soo noqdo waa muhiim bay Geeska Afrika u tahay. Sidoo kale Etoobiya wax ka socda, Etoobiya wax ka socda, burbur nidaamka hore Etoobiya la oran jiray wuu burburayaa. Marka ama laba mid noqon, nidaam ka fiican inuu soo baxo oo dadka u dhexeeya oo markaa lagu qanci karo, ciddii ku qancaysa ama ciddii ka tegaysana ay ka tegi karto. Laakiin nidaamyadii hore iscaburinta ahaa way baaba'een, dadka adduunka aqoon bay yeesheen, duruufihii way isbedeleen, dadku way wada ilbaxeen. Marka nidaamkii hore ee laisgumaysan jiray, laisku doonoolaan jiray, soo baaba'aya. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa in haddana xagga kale negativity badan u socdo, saraacii adduunka ka jiray ee ahaa muxuu ahaa in xooggii waaweynaa uu soo kordhaya. Shiina waa aragtaa, Maraykan wax ka dhacay, Ruush, taa lafteeda saameyn weyn bay yeelan doontaa. Marka cidda ugu runtii ugu dhibka ugu badan ku dhacay waa ummadda Soomaalida weeye. Waayo taariikhda laga bilaabo ilaa faraacinadii, ummadda Soomaalida waxay ku taallaa Horn of Africa, Somali Peninsula baa la yidhahdaa. Qolo walba meeshay marto, shidaalada ugu badan adduunka waxay maraan Baabalmandab bay maraan, ganacsiga u weyn Baabalmandab buu maraa. Waxaan ku noolaa meel istaraatiiji haddaan Soomaali nahay. Badaheen badda u weyn bay Soomaali leedahay, dhulka ugu ballaaran, dhulka ugu daaq badan, yani waxyaaba badan Soomaali u gaaraa jira. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan hadday qarnigan hadda bilaabanaya ee socda, isbeddelkan socda, haddii aanay aqliga hadda ay ku socotay qabaliga ee laciifka aanay wax iska bedelin, ma gaari doonaan, muxuu ahaa, yani khatar bay gelayaan, khatar weyn bay gelayaan. Waayo population waxaa jira explosion ba Geeska Afrika ka jira, 300 milyan ba Geeska Afrika ku nool. Soomaalida ugu yar 20 30 marka laisku daro ma dhaafayaan. Dhulka two thirdna way leeyihin dhulkan. Marka haddaanay nidaamkooda hagaajin oo ay Soomaalidu aanay midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda soo celin oo ay nidaamyo adag abuuran, yani dhulkan dad baa difaacay, dhul baana keenay. Awoyadan ciyaara ma ahayn, dhulka Geeska Afrika ugu fiican bay heleen, laakiin dadkii difaaci lahaa ma hadda ima muuqdo haddaan isbedel iman. Marka aragti cusub bay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, Aragti cusub bay u baahan tahay, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama shacabka Soomaalida Kenya ku jira ha noqdaan.
Aragti cusub bay u baahan tahay.
Runtii waa shacabka Kenya ku jira waxaad moodaa horumar badan inay gaarayaan, wax lagu daydo weeye. Jabuuti waxa weeyaan waa miisaan bay saaran tahay. Annaga xaalkeenu waad aragtaa, waxa weeyaan weli yani inaan isbedel dhaba ka sameyno dalkeenni wuxuu u baahan yahay juhdi badan oo shacabkooda jira ah. Marka waxaasoo idil waxaanu arkaa saaca wuu nala jiraa maanta haddaan Soomaali nahay. Isbedeladaas waxaa weye waayo nidaamyo hore oo cakirnaa yaa burburaya, ma ka faa'iidaysan karnaa way marka su-aashaasa taalla.
Way arrinta maalmihii bilihii ugu dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood, aragti noocee aad ka haysataa, ama urur ahaan ama adiga shaqsi ahaanba?
Annaga urur ahaan waxaan aaminsannahay dhig Soomaalida daad faa'iido inuusan lahayn. Yani xamaasadda qabiilka marka laga tago, qolyahan Somaliland sheeganayana uma aragna in yani qaabkay ku socdaan oo xal keenayo. Guud ahaanna qolyahan muxuuha kale ee hadda Laascaanood ku guulaystana, ayagana waxaan rajaynaynaa inay dhulkooda dhaafin oo dagaalka aanay sii wadin, kuwa kalena inay joojiyaan, la wada hadlo. Aakhirkeeda Soomaalidu ama ha isjeclaato ama ha isnecbaato, waa dad aan 20 milyan gaarayn dowladda Soomaaliya dadka ku jira, dhulkooda iyo badahoodana ma difaacan karaan hadday kala qaybsan yihiin. Marka wax faa'iido oo laga helay dagaal, annagoo wiil Soomaalida oo dhintay waa wiil sii yaraanaya wey, dadka kale meesha kasii tarmayaan oo malaayiinta gaarayaan, Soomaaliya sii yaraanaysa wey. Marka kuma farxayna, ma dhiirigelinayna annagu dagaal qabiil, ma dhiirigelinayna isku dulnoolaad. Ha la wada hadlo, cadaaladna ha dhacdo. Cadaalad la'aan lama wada noolaan karo. Yani cid cid gumaysan karta ma jirto, qolo qolo gumaysan karta ma jirto. Waa Soomaali isma gumaysan kartaba, isla markaana qolo xoog wax ku qaadan karta ayadana ma jirto. Marka ha la wada hadlo, issuega Soomaalida ha isku noqoto.
Aad baa mahadsantahay.
Kala qaybsanaanta annaga waan kasoo horjeednaa weligeenba, oo dowladda Soomaalida xoog oo qiimo badan iyo annaga wax tarnoo ah.
Aad iyo
Cadaalad daradii dhacdayna qolo keliya kuma dhicin, from laga bilaabo Waamo ilaa Hargeysa.
Maamul baa jiray Soomaaliya oo xukun haya oo military ah. Cid walba wax wuu yeelay, qabiilna ma ahayn, cid walbana way ka koobnayd. Marka qolo gooni oo annaga gooni baa yani inta kale wax noo yeeshay oo ma jirto.
Nala xasuuqa odhan karta.
Waxaa weeye reer bari baa la xasuuqay, reer waqooyi baa la xasuuqay, reer koonfureed baa u dambeeyey, waamaa u dambeysay waxay ku dhacay waa la ogaa. Marka waxaa weeye Soomaali way is wada laysay, ha ka gudubto intaas oo jawi cusub ha bilowdo oo ha la wada hadlo, ha la yidhahdo war wixii hore maxaa noo keenay, maxaan kaga gudbi karnaa? Waa in adduunku saas wax ku shaqeeyaa.
Aad ba umahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay, inkastoo su-aalahani ay iska yihiin su-aalo aan maaragtay Ha, marka dadka ogolta waxaa weeye dowladda Soomaaliya waxay samaysay shalay mise daraad la daahfuray national ID.
Ma dhib male.
National ID-gaas aragtiyo kala duwan baa dadka qaar ka haystaan. Qaar waxay haystaan haddii uu hirgalo ID-gaasi in khariirada sevenka dadka ku jira ay muwaadiniin noqonayaan. Dadka qaar waxay haystaan qofka Soomaaliga inuu muwaadin yahay. Adoo aragti noocaad ka haysataa, mudane gudoomiye?
Qofka Soomaaliga ah, dowladda Soomaaliya xadkeeda waa halkee?
Noo sheeg adigu waa xagee.
Maya, adduunka hal isweydiiyo. Xagee xadkeeda xaguu ku yaallaa? Xad caadi oo la aqoonsan yahay, adduunku wada aqoonsan yahay miyaa jira? Qofka Soomaaliga ah waa Soomaali weeye, dhalasho weeye. Marka national ID waa fiican yahay in la sameeyo, dadka tirada koobkooda la sugo. Laakiin Soomaaligu waxa weeye qofka Soomaaliga ah ama ha ku dhasho Canada ama Australia ku dhasho, waa Soomaali weeye. Marka dhibac dhibana ma arko.
Marka waxaad u aragtaa inuu qof walba muwaadin yahay? Oo Soomaaliya.
Muwaadin waa qof. Soomaalinimada waa dhalasho weeye. Dowladda Soomaaliyeed custodian waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo idil. Nin gooni u sheegan kara ma jiro. Waa loo soo wada halgamay, waa loo soo wada dhintay. Awiyadii baa usoo halgamay, wax ka xoreeyey. Nin naga xiga ma laha. Aniga aan ogaaday inuu halgami, Soomaaliya inuu halgami, Jabuuti waan halgami haddaan rabo, waana u halgamay Jabuuti xorriyaddeeda. Marka Soomaaliga waa identity weeye. Soomaaliya identity waxa weeyaan custodian bay ka yihiin. Kuwa hadda maamulka jooga keligood go'aan kama gaari karaan. Annagaa talada waxbaan ku leenahay, oo Soomaali meel ay joogto waxbay ku leedahay.
Way nimankan lala dagaalamayo, dagaalka hadda uu madaxweynaha hadda wadanka xukumayo uu ku qaaday, sidaad u aragtaa?
Wallaahi maxaa ujeedadooda tahay? Xagee gaarayaan?
Ayo.
Kuwa dagaalamaya waxba ma gaarayaan. Dad Soomaaliyeed ba dhiigooda daadinayaan. Ummadda Soomaaliya dowlad ba u baahan tahay xor oo madax bannaan. Waxaa weeyaan taas inay taageeraan wey, dagaalka iska joojiyaan, natiijo kama gaarayaan. Adduunka waxaa weeyaan xoog waxba laguma keenayo. Ummad Soomaaliyeed dowlad bay u baahan yihiin, dad islaama wey, gaala maaha. Dad la xoreynaya ma jirto, dad gaala laga xoreynaya ma jirto, waa dad Soomaaliya wey. Adduunkana waxaa weeyaan xoogga adduunka jira ma saamaxayaan in ayagu ay awood qabsadaan oo ay joogaan, ma saamaxayaan. Marka ummad Soomaaliyeed bay lugoynayaan. Annagu waxaan leenahay dowladda Soomaaliyed u sheegayna idan dagaal keliya maahan, xal siyaasana ha raadiso oo wadahadal ha furto. Adduunka xoog keliya wax laguma xalliyo. Ha dagaalanto, laakiin xal siyaasi ha furto. Waa in lala hadlo weye dadka, dad Soomaali ah weeye, ama ha khaldanaadaan ama saxnaadaan, waa in lala hadlaa fiican oo xal siyaasi ah laga gaaro.
Haddii laga waayana?
Haddii laga waayo, qaran Soomaaliyeed inuu isdifaac xaq buu leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane gudoomiye. Waa ku mahad celinaya. Fariintaadan ku siinayaa haddii aad cidaad fariin u diraysa ay jirto, soo dhow.
Wallaahi fariinteeda anigu waxaan u sheegaya dowladda Etoobiya muddo heshiiskaan la galnay heshiis taariikhi u ahaa. Qaabkii ku bilaabatay weligeed buuq badan buu ahaa. Khatarta u weyn ee Etoobiya soo food saartay 100kii sana lasoo dhaafay xagga Soomaaliya kaga imaanayay qadiyadda Soomaaliyeed ba ahayd. Qadiyadda Soomaaliyeed qadiyad fudud ma aha. Menelik baa dagaal ka dhacay, waxaa soo dhacay xilligii muxuu ahaa sayidkii baa jiray, waxaa Nasrullahi baa jirtay, waxaa jiray jeyshkii baa jiray, WSLF baa jirtay, ONLF baa jirta. Qadiyadda qadiyad istaagaysa maaha. Waa issue u baahan in wajihadii u baahan Etoobiya ma siinayso, wax fudud bay u haysataa. Heshiiskan gaarnay fursad cusub oo taariikhiyan siinay maamulka Abiy iyo dowladda Etoobiya. Ilaa haddana jawaabtii aan ka filaynay kama hayno. Welina diyaar baan unahay in xal nabadeed lagu raadiyo oo la xalliyo. Farinteeda marka waxaan leeyahay Abi iyo BB, xisbiga BB, Soomaalida qaabkay ula dhaqmayaan qaab maaha soconaya maaha. Patronization iyo in Soomaalida yani wax si laba isagala dhaqmi karo wax soconaysa maaha. Waa ladiin samreeyaa, waa idin soo dhaweynaya, waa idin taageersannahay, laakiin taageeradu bilaash ma aha. Dib ha isugu noqdaan baan leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan mudane gudoomiye. Fariintaada hal su-aal oo iga soo dhex baxday aan dib kuu celiyo.
Haye.
Dhowaan waxaa lasoo gabagabeeyaa la yidhi dhaamka Ethiopia biyo xireenka ah oo la yidhi koronto aad u badan baa laga dhalinaya deegaankeenana. Korontadu say ku tahay waa ogtahay. Soomaali ahaan maxay naga soo gaari karaa is leedahay dhaamkaas? Maxaa faa'iido inoogu jirta?
Wallaahi haddaba korontadaan haysano Etoobiya ka timaadaa. Marka dee taa un bay la mid tahay. Waxaa naga soo gaaraya kuwaan muxuu ahaa hadda aan isticmaalno unbay naga mid tahay.
Waa ku mahad celinaya, mudane gudoomiye, fursadda iyo waraysiga aadna siisay.
Aad baa u mudantay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan dheer ee aan la lahaa guddoomiyaha xisbiga ONLF ama jabhadda ONLF, mudane Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Maadey, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.